Sharaf weyn bay noo tahay galabta inaan isugu nimaano kulankan oo ajandihiisu daaran yahay xoojinta nabadda gobolka Mudug iyo sidii doorka dhalinyarada ee ka qaybgalka nabadda aan kor ugu qaadi lahayn, iyo saxaafadda oo ah xubin muhiim ah marka la joogo nabadda iyo colaadda, inaanu arrimahaas aanu isku dhiirigelino. Waxaan bogaadinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha intiina soo ajiibtay inay kulankan maanta muhiimkaa noo timaado. Haddii aan wax yar ka taataabto, waxaan jeclahay marka koowaad inaan bogaadino dadaalada nabadeed ee ka socda gobolka Mudug oo ay wadaan dowladda labadeeda heer, maamulka Galmudug iyo Puntland, isimada dhaqanka, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo dhammaan gobolka dadka ku dhaqan. Dadaaladaas waxaa lasoo waday muddo sanad ku dhow, welina xal rasmiya lama gaarin. Taasi waxay muujinaysaa weli in wax ka dhiman yihiin howlihii dadaalada nabadeynta. Marka waxaan isleeyahay waxaa arrintaasi ku saxmi kartaa in aynu isugu tagno dhammaantayo oo aynu niyad wanaag la nimaano, kana shaqeyno nabaddii iyo sidii loo soo celin lahaa kala dambeyntii. Waxaanu garab taagannahay dowladda iyo hoggaanka dhaqanka. Waxaan kala shaqeynaynaa wax allaaliya waxay diyaar u yihiin oo ay u baahan yihiin si nabad loo helo. Waxaan, hadduu Ilaahay idmo, iyo dadka ka shaqeynaya arrimaha colaadda iyo dhibka ka shaqeynahaya kula talinaynaa inay ka waantoobaan falalkaas guracan iyo arrimaha ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan maanta halkaan aanu isku weydiino ama aanu kaga wada hadallo doorkiina shariifka ahaa aynu ka qaadan jiray arrimaha nabadda ka dhalinyaro ahaan. Waxaad ogtihiin laga soo bilaabo 2016, 2017 doorkii ficaalka ahaa ay dhalinyarada gobolka Mudug ay qaateen, kaasoo ku wajahnaa hoos u dhigidda xasaradihii iyo colaaddii ka dhacday gobolkan Mudug. Maantay waxaan soo martay maalin ka adkayd oo dagaalkii 16-kii iyo 15-kii oo ay ka dhaceen magaaladan, dagaal safeyna uu ka dhacay. Waxaana uga soo gudubnay midnimo, wadajir iyo niyad wanaag. Waxaa maanta leen ka rabaa ka dhalinyar ahaan inaanu sidii iyo si kasii fiican aan u shaqeyno. Runtii waxaan bogaadinahayaa dhalinyarada gobolka Mudug habeenkii dhow dhacdadu dhacday sidii ay uga falceliyeen, sidii ay maaragtay uga muujiyeen niyad xumadii, uga muujiyeen in dagaal magaaladan Gaalkacyo ka dhaco iyo guud ahaan gobolka Mudug. Annagoo cod midaysan ah waxaan ku baaqaynaa in dagaalka si shuruud la'aana lagu joojiyo, gogosha wadahadalkan lagu soo laabto. Waxaan filayaa intaa inay nagu filan tahay dagaallo iyo colaad soo noqnoqota, intaa inay nagu filan tahay baan qabaa. Hal sano iyo bar baa dagaal ku socdaa, wax natiijo ah oo la gaarayna malaha. 10 years plus hadduu socdana wax laga gaaraya ma jirto. Sidaa darteed waxaan qabaa talada in loo daayo dadka ahlulxilli walcaqdiga ah oo waxaan garanaya in loo daayo. Dadka xanaaqsan iyo dadka maaragtay arrimo hore tirsanaya, waxaa fiican hawshaan inay iska daayaan oo ay ka fadhiistaan oo u daayaan dadka waxgaradka iyo culummada iyo dadka siyaasiyiinta inay hawshaa dhameeyaan. Dhalinyaro, hawshaan waxa weye gobolkan Ilaahay baa nagu beeray, hawshiisuna waa inoo taallaa. Waxaa layna ka rabaa inaan had iyo goor aan u taagnaano haddii Ilaahay insha Allah doorkeena si laba jibaaro, nin walbana dhexda marada ku xirto haddii Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay wax yar inaan kor istaago doorka saxaafadda. Saxaafaddu waxaad noo tihiin xubin muhiim ah marka aynu shaqo qabsanayno, marka aynu nabad ka shaqaynayno, marka aynu wax baahinayno. Runtii la'aantihiin waxba ma shaqaynaya. Haddana marar badan ka bulsho ahaan cabashaan idinka qabnaa. Waxaa dhacday marar badan inaana warar aanaan ku farxin aad tebisaan. Idinkoo dhan maaha, waa idinka qayb idinka mida weeye. Marka hadda waan wada hadli jirayo war isceshada saxaafaday baan idin oran jiray markii waxaanoo kala dhacaan. Laakiin mararka qaarkood waxaa soo baxdaa dad saxaafad ah aana ahayna. Arrintaas marka dacwa idin kaga nahay qolyihiina saxaafadda hadda nala joogta. Waxaan rabnaa nabadda gobolka wixii waxyeelahaya inaad naga joojisaan. Waxaan rabnaa ciddii khalad ka gasha bulshadan mujtamacan.
Oo war aan dhagaheenna iyo isheennu midna aysan ku farxayn noo soo gudbisa inaad naga qabataan. Sharci baa jira saxaafadda ay dowladuhu kula macaamilaan. Sharcigaas waxaan rajeynaynaa inuu shaqeeyo. Waxaan u malaynayaa meel baa la iska dhigaya, waxaa la yidhi saxaafaddu waa lama taaban karo. Waa hadda ka hor baa nin mahad la yidhahdo Koonfur Galbeed jooga, waxaa la yidhi wuxuu soo xiray laba wiil oo saxaafada. Markaasaa waxaa la yidhi, "Maxaa u xiraysaa saxaafadda? Waxa la xiray ayagaa u fiican," buu yidhi. Markii may kasoo dhiceen buu dadkay ka mid yihiin. Marka hadda sharciga waxa weeye haddii aan maaragtay aan la ilaalin, waxa weeye bulshadana aan loo turin, haddee dhibaataiyo isku dhac baa ka imaanaya. Annaguna ma jeclin taas. Annagoo bulshada rayidka afkeeda ku hadlayna, khaasatan dhalinyarada, waxaan idinka codsanaynaa in xasaradaha iyo wararka macnodarrada hoos loo dhigo, dadka ka shaqeynaya laga qabto. Intaas waa iga fariin. Waxaan jeclahay hay'adaha maxalliga ah, NGOska, dad kala duwan baa gobolkan yimaada marka wax dhacaan. Anu wax ogaal baan u ahay ilaa iyo 2017, 2016, waxa way gobolkan waa jooga. Run ahaantii dad badan oo dadaalay baa jiray oo xilkasnimo iyo mas'uuliyad ku shaqeynayay oo u dadaalayay in ay kabaan dadka nabadda ka shaqeynaya, in xal la gaaro, in nabad la gaaro. Laakiin baryahan waxaa soo baxay qowleysato boorar wadata oo waxa weeye magacyo NGO wadata, oo haddaad sii fiirisid waxay ka shaqeynayaan rabaa bulshada inay iska hor keenaan oo contradiction abuuraan, oo kuwa inta u yimaadaan wax ku yidhahdaan, oo kuwan u tagaan wax ku yidhahdaan, oo kuwan u yimaadaan wax ku yidhahdaan. Waxaan leenahay kuwaas waa idin ognahay waxaa ka shaqeynaysaa, waan idin la xisaabtamaynaa. Gaalkacyo ownerskeeda iyo mulkiilayaasheedu waa dhalinyarada gobolka Mudug iyo bulshada rayidka. Wax khaldan iyo wax la isku qasay meeshaan ma yeelin. Nabadan iyo horumarkan iyo isdhexgalkan iyo waxaan aad arkaysaan oo aad waxa weye programyada xunka kusoo qaadanaysaan, waxa weeye dad baa kasoo shaqeeyey. Sidaa darteed waxa weeye wixii wanaaga waa idinku bogaadinaynaa, wixii xumaan ah iyo wixii aan anficina waa idinka diidaynaayo, sidaa ku talagala waan leenahay. Ugu dambeyntii, dhammaanteen oo isku duuban waxaynu ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalka colaadaha ka socda gobolka Mudug guud ahaantiis, khaasatan dagaalkaas ka socda eriyada galbeedka Mudug inta udhexaysa Jicboor iyo meesha la yiraahdo Saaxwanaag. Waxaan ku baaqaynaa, mar kale ku baaqaynaa in laka joojiyo dagaalkaas. Dhalinyarada la adeegsanayo ee qoryaha wata ee xamaasadeysan ee xanaaqsan ee arrintan aadka iyo aadka ugu dhiban, waxaan leenahay walaalayaalow, joojiya dagaalka, naftiinana hamaayigeynina, aakhirana wax idinkagama horeeyaan, adduunkana wax nacfiya oo hadda aad kusoo dhicinaysaan ma jirto. 5 kilometer ballac iyo dheerar ah oo baadiye ah oo wax yaalla aan la arag, in intaasoo nafood aad ku weydaan wax u qalanta maaha. Waxaan jecel lahay bahda nabadda iyo dadka doodaha qaba inaan isugu nimaadno meelaha platformyada ah ee ay bulshada isugu timaado si aan iskaga qancino waxa jira. Aan wada hadallo, waan heshiino. Haddii nabadda iyo wadahadalka iyo walaalowda la iska daayo, waxaa imaanaysa in la kala dhinto, waxaa imaanaysa in la ismaqli waayo, in la isqaban waayo. Taasina waxay keenaysaa colaad waarta iyo dhibaato gocondhooyin xun reebta oo dadkeena iyo dad deegaankeena ku reebta. Sidaa darteed maanta waxaanu rabnaa inaynu dowladnimo ka shaqeyno, maanta waxaan rabnaa inaan wax wada qabsano. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala hawshaas inaan ka gudbi doono biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Mar kale aad iyo aad baa idin mahad celinayna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.